Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay sii kordhayso tirada khasaarihii ka dhashay roobabkii iyo duufaanadii ku dhuftay waqooyiga waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay deegaanada dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee roobabkii da-ay magaalada Muqdisho ay saameeyeen. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq oo colaad ay u dhexayso Somaliland iyo Puntland. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland ayaa waxa ay daafurtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu ku kala aragti duwanaaday anshaxa la marsiin karayo xubnihii ka tirsanaa xisbiga ee iyagu ka qayb galay munaasabadda 18-ka May. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah: maxkamad ku taalla waddanka Turkiga ayaa 104 ruux waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna daawadayaal u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay gaareen oo ay kormeereen qaybo kamid ah deegaanada dadka barakacayaasha ah ee roobabku waxyeeleeyeen. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdicasiis Riyali.
Kormeerkan oo ahaa xilli habeena ayaa waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Risow iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ujeedka kormeerku uu ahaa in lagu kuurgalo xaaladda ay ku nool yihiin dadkii roobabka guryahooda ay ka barakiciyeen oo loo qeybiyey qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Goobaha la booqday waxaa ka mid ah degmada Warta Nabadda, Hodan, Xamarweyne iyo degmada Boondheere, halkaasi oo dad fara badan ay ku soo barakaceen xarumaha degmooyinka. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa qeybaha warbaahinta uga warbixiyey kormeerkooda xalay iyo deegaanada ay ku tageen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariista, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 40 maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan qolooyinka saadaasha hawada warkaas inoo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballan qaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddigaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay Imaan karaan qofkii kaalmeenaya dadkaasi tabaalaysan. Gobolka Banaadir xarun labada maalmood soo socda meeshaas la joogi.
Magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah waxaa yaalla biyo badan oo roobabku ay dhigeen, welina cimilada hawada Muqdisho waxaa ka sii muuqanaya saasaanta roob, taasi oo dad fara badan cabsi gelinaysa. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku jira xeryaha dadka barakacayaasha iyo kuwa guryaha liita ayaana aad saameynta u dareemay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku kala aragti duwanaaday anshax marinta mas'uuliyiin dowladda Somaliland ee talada haysta kala qayb galay munaasabadda 18-ka May. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaan Ibraahim Adi Buuba oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa daboolka ka qaaday in xilligan xisbigooda aanay diyaar ka ahayn anshax marin la mariyo mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil xisbiga ka tirsan oo dhowaan ka qaybgalay munaasabadii 18-ka May oo lagu qabtay afaafka hore xarunta madaxtooyada 15-kii bisha May. Sidaasina waxa uu mudanuhu ku sheegay xilli waraysi gaara ku siinayay gudaha Hargeysa telefishinka Somali Cable.
Aragtida xisbiga dee afhayeenka xisbiga waa ku hadlaa. Kol haddaan afhayeenka xisbiga go'aankaasi ka soo bixin, waxay noqonaysaa un aragti shakhsi ah oo mas'uul xisbiga ka tirsan fikirkiisa un uu soo bandhigay. Waanay u bannaantahay dee marka fulinta iyo hoggaankuba isu yimaadaan proposalkiisa iyo soo jeedintiisaba mas'uulkaasi inuu soo dhex dhigo, laakiin maaha go'aan xisbi isla qaatay. Go'aan xisbigu isla qaatay waxaa ku hadla waa afhayeenka. Marka la isla qaatay, la dhammaystiro ee la axadho ee laga doodo ayuu go'aankaasi la odhan karaa go'aan xisbi weeye. Laakiin mas'uul kastoo xisbigi xar buu yahay inuu fikirkiisa iyo aaraadiisa barnaamijyada siyaasadeed ee wacyiga taaganba uu ka dhiibto, laakiin laguma tilmaami karo go'aan xisbi.
Afhayeenka oo dhanka kale aan wax ka weydiinay in xilligan ay jiraan qorshayaalka xisbigaan uga meel yaala in tallaabooyin laga qaado mas'uuliyiinta iyo saraakiisha xisbiga ee si gaar ahaaneed uga qaybgala munaasabadaha hoggaanka xisbigu ku gacan saydho inka xisbi ahaan dhankooda aanay ka qaybgalay.
Iska caadiya weeye, dadka waa biniaadmi, dee maaha ummaddu dad jeel isuguma jiro oo dad maaragtay fikirun baa dadka isu keenay, afkaar baa xisbigu ku dhisan yahay, ku aasaasan yahay. Marka dadkaasi waxa weeyaan waa kala duwanaan karaa aaraadooda iyo rayidoodu. Marka wax lagu dhibsado ama cunfi ahoo aan u aragno, anigu shakhsi ahaan markaan ka hadlayo, ima muuqato. Qofkii ku dhibsanayaana dee xorriyaddiisa isaga iska leh, kii tegayaa ee isagu ka qayb gelayaana xorriyaddiisa iska leh. Laakiin mabda ahaan xisbigu dee mu odhanin lama fadhiisan karo, lagama qayb geli karo, lama tegi karo. Waxaa la sheegay in 18 May xuskeedii xisbigu gaar u samayn doono, go'aan xisbi bay ahayd, waana la sameeyey. Laakiin lama odhan lagama qayb geli karo 15-ka May xukuumadda qabanayso.
Afhayeenka ayaa dhanka kale xukuumadda si weyn ugu dhaliilay inay ka gaabiyeen in gurmad ay fidiyaan ka hor intaanay bilaabin dabaylaha saamaynta ku keenay kumanaan ka mid ah shacbiga reer Somaliland ee ku taxan deegaanada dhanka xeebaha xiga. Waxuu sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwa ku waxyeeloobay.
Xukuumaddu dee inay hay'ada isugu yeedhoon marka maahe, waxay leedahay hay'ad la yidhaahdo hay'adda ka hortagga masiibooyinka qaranka. Waxay hay'addaasi dee inay shaqadeedii qabsato, ay tallaabo qaado oo gurmad degdeg ah goob walbana ay ku sii diyaariso shaltaro iyo meelaha loo filayo inuu u badnaa duufaanku ama dabayshu ka dhacaysay, diyaargarow ay agagaarka agteeda ku sii gasho. Waayo inta dhimatay imika waxaa ka badan inta dhaxantu hayso, roobkii ku da'ay qabowgiisii la ildaran caafimaad ahaan iyo xoolaha laftirkoodiiba iyagoo u baahan in loo gurmado oo dhulka dooxooyinka laga saaro oo la geeyo meelaha buuraha, waxay cunaan iyo calafna loo raadiyo. Hay'addaasa qaranka u qaabilsan waxay ahayd inay dee diyaargarowgeedii ay hore u gasho, ma ahayn inay ku ekaato saadaasha hawada waxaasay sheegaysaa dadku dooxyada ha ka beydhaan iyo laagaha ha ka fogaadaan. Intaasoo keliya shaqadeedu ma ahayn.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq isagoo ku sugan magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdirashiid Bashiir.
Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamed Haybe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalle Maxamed Haybe Cagalule ayaa waxa uu tilmaamay in xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ay mas'uul ka tahay Somaliland.
Waxaan cambaaraynayaa Eedaynaynaa, tilmaamaynaa mid markiisii horeba ku qaangaadhay, maxaan ku dhahdaay, dhiigga dadka. Waxaan u malaynayaa isagoo qarankii Soomaaliyeed ka mid ah oo loo soo tababaray militariga Soomaaliya ayuu wuxuu u baxay siduu guryahooda u burburin lahaa Hargeysa iyo Burco. SNM dhiiggii maalintaa uu bilaabay baa weli u hilaacaya. Waxaanu ognahay bil iyo 17 casho markuu kursiga u boobay uu hayey, wuxuu duulaan ku soo qaaday magaalada, maxaan ku dhahdaay, Tukaraq, oo hadda ciidamo aan filayo inaanay wanaag ka dheefi doonin ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan gobolkan Sool.
Dhanka kalena Cagalule waxa uu ka hadlay colaadda u dhaxaysa beelaha oodwadaagga ah ee ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona fariin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaa dhowaan ka bilaabmay agagaarka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo magaalada Burcabo dad Soomaaliyeed oo in badan lagu jujuubayay gooni isutaag iyo gooni goosashada gobollada waqooyiga sheegta, oo haddeerto ka baraarugay arrintaasi. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa, maadaama ay maanta ka soo dhex muuqdeen dad leh waxaanu raacsannahay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed. Aad baan dadkaa u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. War midnimada iyo qarannimada Soomaaliya yaa mas'uuliyaddeeda qaaday? Yaa mas'uulka ah inaan dalku kala go'in? Yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uuliyaddeeda leh? Yaa u dhaartay? Yaa kitaabka u maray? Yaa dastuurkeeda qoraya? Waxaanu ognahay xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Waqooyi Galbeed, magaalada caasimadda ee u ahaan jirtay Hargeysa, oo ka tirsan golayaasha Federaalka Soomaaliya, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, oo golaha xukuumadda federaalka dhexdeeda kaga dooda gooni isutaagga Somaliland ku difaaca. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed ee og dhowr iyo labaatankii sana la soo dhaafay burburka uu dalku ka jiray, nimanka kan ku hadaaqaya gooni isutaag ee doonaya inay maalin walba ummadda Soomaaliyeed qax iyo dil inay u geystaan, ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ku feejignaadaan. Dowladda federaalkana waxaan qabnaa oo aragnaa inay mas'uuliyaddeedii ku soo koobtay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeri ku timid mid ka mid ah nabadoonnada caanka ah ee ku sugan deegaanadaasi Jubbaland. Wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Allaha u naxariistee nabadoon Iraah Jaamac Fulful oo ka mid ahaa salaadiinta sida weyn looga yaqaanay deegaanada Jubbaland, da'diisuna ay gaaraysay 102 sano oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa subaxnimadii hore ee saakay lagu soo aasay qabuuraha dhanka galbeed ee Baara Caleen, halkaas oo ay aaskiisa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah salaadiinta Jubbaland, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sheekh Maxamed Cali Cabdulle oo ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay aaska ayaa baraarujiyey ummaddii ka soo qayb gashay aaska marxuumka.
Qof kasto noocay noqotaba way dhadhaminaysaa mawdka. Marka insha Allahu tacaala dhammaantanna waa meelaan u soconno wey. Marka waxaan tacsi tiiraanyale aan u diraynaa dadka muslimiinta ah, dadka ehelka ah, aqribadii macnaha uu ka geeriyooday. Waa nin oday oo nabadoon ah yuu ahaa Iraad Jaamac. Marka waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay su'aasha saacaddan hadda macnaha la joogo su'aalaadkiibuu ku jiraa, in Ilaahay su'aasha macnaha uu u fududeeyo oo Ilaahay uu u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland ee aaska ka qayb galay ayaa tacsi u diray ehelada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taaganahay xabaashi Iraad Jaamac Fulul. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intaanu eheladiisa ah ka soo qayb gashay Xabaashiisina sidii loo asturi lahaa waa la asturay.
Wuxuu dhalay, waxay sii dhaleen iyo wuxuu dhalay 80 qof baa u joogtay, 82 qof. Wuxuu gaaray cimrigiisu 100 iyo xoogaa buu ahaa, 102 sano ahaa. Waxaan tacsi u diraynaa intuu ka tegey, eheladu ka tegey iyo inta sii dhaleen iyo intii hore baan tacsi u diraynaa. Isagana waxaan Ilaahay uga rajeeynaa naxariistii janno, sabri iyo saad qalaah naga wada siiyo.
Nin wuxuu ahaa aad u soo shaqeeyey, shacabka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, khaasatan muruqmaal xagga beeralayda, maxaanku idhahdaa, u soo ahaa madax in badan iyo wakhti dheer intaba. Iskaashatadii, maxaanku idhahdaa, Jubbada Hoose yuu madax ka soo noqday, wuxuuna xukumahayay in ka badan 60 sano yuu madax u ahaa. Ka dambe markuu ka fadhiistayna, maxaanku idhahdaa, muruqmaalkii dhexdiisii yuu ku wareejiyey inay, maxaanku idhahdaa, ayaga ismaamulaan. 102 sano buu ku dhintay. 102da sanoba Jubbada Hoose 20 sano, maxaanku idhahdaa, Jubbada Sare Gada uu joogay moogi, inta kale wuxuu ku dhammaystay Jubbada Hoose. Nin aad u macaan, dadka ay jecel yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooyiya aabba u ah, u dhaga nugul, wakhtigoy u baahdaanna ay heli karaan, gurigiisana ayna ka faaruqin cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, taqaano iyo cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, mudana intaba buu ahaa. Allah u raxmada, shala galab buu geeriyooday. Qabrigii baan taagannahay. Kow, waxaan u tacsiyeynaynaa raaskii uu ka geeriyooday oo ree Iraa Jaamac, hadday maamooyin hooyooyin ahaayeen iyo hadday gabdho ahaayeen iyo hadduu rag ahaa intaba. Laba, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muruqmaal baan u tacsiyeynaynaa oo muddo dheer uu soo xukumahayey. Samar iimaan dhammaantanna Allah naga siiyo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kadib roobab aada u xoog badan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee xaaladda dadka saameynta ay ku yeesheen roobabka? Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Cismaan Daahiye.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool kumanaan masaakiin ah. Xerayaasha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho waxaa joogo dad aad u tabaalaysan. Roobabkii u dambeeyey ee ka daaya caasimadda waxa ay saameyn ballaaran u geysteen dadka ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhibaato fara badan oo gees waliba taabanaysa dhanka nolosha ayaa soo gaartay. Daadadkii faraha badnaa ee magaalada Muqdisho waxay aad u saameeyeen dadka ku nool xerayaasha barakacayaasha ah. Inta badan marka dhibaatadu ay dhacdo, dadka u nugul waa dadka ku tabaalaysan gudaha caasimadda, kuwa oo ka soo barakacay gobollada kala duwan ee dalka. Roobabkii mahiigaanka ahaa oo aadka looga diirsaday waxa ay dhanka kale dhibaato u geysteen masaakiinta ku nool guryaha cooshadaha iyo kaamamka barakacayaasha. Saaka xilliga shaqadayda waxaan u soo ruqaansaday xerayaasha barakacayaasha ku yaalla magaalada Muqdisho, anigoo u kuurgalayo bal xaaladda sida ay tahay, maadaama xilliyadii ugu dambeeyey ay da'ayeen roobab, dad fara badan oo masaakiin ahna ay ku nool yihiin kaamamka.
Waana galay roobkiina wax noola qabtay ma jiraan. Janaalaan ka soo cabanay 7 canug, 8 canug ah banaanka naga joogto. Hadda wax oo noolgu soo maqan yahay oo mase noolgu maqan yahay malaha. Ilaahay anoo sahlo. Manuu imaanan maamul, manuu imaanan, wax noola siiye mala. Roobkiina weli waa qubtow hayaay banaanka alaabtayna taana, guryihii waanaga dudumeen, bac ma haysano, baay waana dishay alaabtii ilmaha banaankaan wada joognaa unako waa.
Horta dhibaato weyn oo noo gaarsay. Buushashkii hataa waa naga soo daadna hoosoo naga soo galay, alaabtii dhan daadana wada qaaday. Wax oo macnaha hay'ad noo imaada ma jirto, wax dowlad noo imaadana malaha, oo ciidan ahaa ma arkin. Yaa rafaad iyo rasmaa meeshaan iskaga jirna. Soonkaan hataa waxaan ku soomna, waxaan ku waxaysana malaha, rafaadaa meha ugu jirna aniga.
Odagaayana dhaawac waaye, anaga gaarigacana ugul baryaha soo riixa, haddana wuu sii dhaawacnaay. Sida nin wax qaada karo, macnaa xamaal la yaqaan oo qaada karo tamkiisa ee ma aha. Marna waa helnaa, marna waa waynaa. Walaalahay muslimiinta waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yaraaho waxay noo awoodaan inay noo soo taakuleeyaan. Maama xanuunsan sariir ku aruursan waa noo jiifta oo wiilaay ah. Roobkii guryaha waa noo soo daadanaa, wax dhan way noo soo daadanayaan, guryaha dhan way dudunsan yihiin. Taakuleen xumadaasna waa ina haysaa, wax la'aan ilamta guryaha taa waa naga dudunsan yihiin.
Waxba nooma yaalaan.
Muqdisho magacyo badan, caku maxay maato fara badan kugu nooshahay. Waa magaalo aad u qurux badan, geesta kale ay ku nool yihiin masaakiin fara badan. Dhibaato waliba marka ay dhacdo, saamaynta ugu ballaaran waxa ay soo gaartaa dadka aadka u nugul oo ku nool xeryaha barakacyaasha ama ku nool guryaha cooshadaha ka samaysan oo aan sidaa tayada badan u lahayn. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Daahiye. Magaaladu waa Muqdisho, muuqbaayahana waa Somali Cable.
Hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in tiro badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen dabaylihii iyo duufaanadii ku dhuftay waqooyiga waddanka Soomaaliya. 16 ruux ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku barakaceen dabaylo, duufaano iyo roobab xoog badan wata oo ku dhuftay waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda samafalka Qaramada Midoobay. Duufaanada iyo roobabka oo inta badan ka dhacay Gacanka Cadmeed, gaar ahaan inta u dhexaysa Yeman iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa waxa ay burburiyeen guryo badan oo ay ku nool yihiin qoysas gaaraya qiyaastii 80 qoys, halka ay ku barakaceen dad gaaraya 1780 ruux. Hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku dartay in daadadka ka dhashay roobabkaasi ay saameeyeen kumanaan kun oo qof, halka aan weli la gaarin dhulka lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag oo ka mid ah deegaanada ay dhibaatadu gaartay. Saameyn kale ee ay roobabku ku sameeyeen ayaa ah in ay jareen isgaarsiintii waddooyinkii halbowlaha u ahaa isu socodka dadweynaha, iyadoo sidoo kalena xoolihii iyo abuurkii midhaha beeraha ay waxyeello gaarsiiyeen. Sida laga soo xigtay xukuumadda Somaliland, tiro doomo kalluumaysi ah ayaa lagu la'yahay xeebaha Somaliland, iyadoo intii aanay duufaanada iyo roobabku bilaabanin ay badda ku jireen 40 doomo lagu kalluumaysto ah. Hay-adda Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa sidoo kale walaac ka muujisay colaadda ka dhexaloosan Puntland iyo Somaliland, taasi oo laga baqdin qabo in loo gurman waayo dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisay dadkii ku barakacay fatahaadii ka dhacday deegaanka Baardheere. Wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Deeq Alfa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baardheere.
In ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Jubba ayaa deeq raashin ah la gaarsiiyey, taasoo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah beeraleyda degmada Baardheere ayaa uga mahadceliyey dowladda federaalka deeqdani ay soo gaarsiisay.
Oo lagu bixinayo raashin ay beeralayda iyo barakacayaasha ay maanta ay lagu siinhaya oo 500 oo qoys oo maanta ay u fadhiyaan ayna soo gaarsiiyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii u horreeyey oo na soo gaaray maanta aan qaybsanhayna waa dowladda federaalka ee noo keentay. Waxaan ugu mahad celinaynaa, si buuxda ugu mahad celinaynaa in ay Baardheere ay ka danqatay dhibkii ku dhacay beeralayda.
Deeq naga soo gaartay dowladda federaalka ah oo kadibna maamulkii degmada iyo kan ii sheeg federaalka ay u arkeen in loogu bedelo raashiin ayaan maanta u joognaa. Waxaan kun jeer mahad u celinaynaa dowladda federaalka ah oo na soo gaarsay arrintaas iyo maamulka degmada Baardheere ama gobolka oo arrintaas daadihiyey, ka warbixiyey dhibaatooyinka beeraha gaaray ayaan macnaha si buuxda ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cabdow ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta taariikhda tahay 21-da bishii shanaad 2018-da, waxaa farxad noo ah gargaarkii dowladda federaalka ay soo gaarsiisay degmada Baardheere oo loogu talagalay degmada Baardheere dadkii fatahaadaha ay saameeyeen, beeraleyda, dadkii magaalada meelaha ka mid ay biyaha ku soo galeen oo xaafaday ka mid ahaa, in maanta ay maxaan ku rahaa annagana aan gaarsiin annagoo maamulkii iyo guddigii beeraleyda iyo odayaashii degmada ah aan gaarsiinay raashin ay ka faa'iidaysanayaan 500 oo qoys, raashinkaas oo isugu jiro saliid, bariis iyo sonkor. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah waa gacantii ugu horreysay oo soo gaartay degmada Baardheere. Waxaan idinka rajaynaynaa gacmo kale oo badan. Dadkii intaan lama eko, way fara badan yihiin, ilaa 2000 oo beerood baa biyihii galeen. Dadkii maxaan ku rahdaa barakacyaal fara badan baa jiro, in maxaan ku rahdaa aad hadduu Ilaah yidhahda aad soo gaarsiisaan wixii kalood ugu tala gasheen.
Wejigii hore oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdigu uu hogaaminayey ayna soo gaarsiiyeen, maanta meeshaan ayaan ku bixinaynaa. Waxaanu leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo barnaamijkan si weyn isaga xil saartay, maamulka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay daahfurtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa kan wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar oo warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka Jubbaland, ahaana mid lagu maamuusayay bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona tartankan ay kasoo qayb galeen ugu yaraan 104 arday oo ku tartami doonto qaybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, sida uu sheegay Sheekh Sulu Macalin Qorane.
Barnaamijkan munaasabadan waa tii sanadlaha ahayd. Diyaarinteeda sida iclaamkii u horreeyey ba aad ka fahmayseen wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta sanadkii hore waxay ahayn ardadii tartamaysay magaaladeenna Kismaayo 70 arday bay ahaayeen. Bacda dhiirigelin iyo dadaal aan loo kala hadhin xukuumatan iyo dadkeenna muxsiniinta ee wanaagsan ee ganacsatada ah, dhiirigelinta awgeed sanadkan madaarista isu soo diiwaangeliyey 30 iyo dhowr madraso ama dugsi. Ardayda aynu halkan rabno inay ka tartamaanna 100 iyo ziyaado bay gaadhayaan. Si guud saddex mustawe weeye waxa lagu tartamayo: 30-ka juz, 15-ka, 10-ka.
Agaasimaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa sheegay in ay soo xuleen macalimiinta qabanayso tartanka Qur-aanka Kariimka.
Muddaanu runtii ka soo shaqaynaynay in tartan qur-aan oo noocan oo kale ah la qabto insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaas si wanaagsan noogu dhammaystiro. 3 bilood ku dhow baanu hawshaas iyada ah tansiiqinhaynay oo aanu wadnay. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxaan ka markhaati kacaynaa in macallimiintu ay dadaaleen, sidoo kale inaannu annaguna ku dadaalay inaannu soo xulno dad yacni aqoon wanaagsan u leh qur'aanka, ahludiin ah oo Ilaahay ka baqaya oo cadaalad darre aan looga baqaynin. Waanu aaminay guddidaas iyaduna insha Allahu tacaala. Aniguna waan la soo shaqeeyay hadda ka hor, kalsooni 100% baan ku qabaa biidni illaahi. Rag khubara ah oo muddo badan ka soo shaqaynhaya tartamada qur-aanka ayaa ka mid a. Sanadkan waxaa dheeri ah waa la duubayaa, arday waliba wuxuu akhriyey sawtan wa suuratan, maqal iyo muuqaal isagoo ah ayaa la diyaarinayaa. Wixii mataqaanaa la sheegtaba dib baa loogu laabanayaa.
Wasiire ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Aadan Inshaar Cumar ayaa shaaciyey inuu furan yahay tartanka Qur-aanka Kariimka, isagoona macalimiinta iyo ardayda ku baraarujiyey inta uu tartanka soconayo inay la yimaadaan akhlaaq wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala musaabaqadeennii Qur-aanka Kariimka ah waxaa weeye way inoo furan tahay, waa la bilaabayaa. Waxaanan u dardaarmayaa ragga walaalaha ee ku howlan in ay Ilaahay uga cabsadaan ilmaha yar, yacni xataa macallinkii sida gaarka ah ilmahaasi u khuseeyey inuu Ilaahay uga baqo oo uusan tadliis uusan samaynin, leanna tadliisku meel walbuu galaa. Inaad ilmo kale oo aan dugsigaaga ahayn oo tobalcaaro ah aad soo qaadatid oo tartanka kuu gala, banooni ma ciyaarayno, Qur-aankii Ilaahay baynu ku tartamaynaa. Banoonigaa lasoo tobalcaaraystaa, lacaga lasoo siiyaa. Kani waa kalaamkii Ilaahay, wuu ka duwan yahay. Wax la khayaamo waa ka duwan yahay. Wax mataqaanaa inaynu ku tartanno waa sax, falyatanaafas ilmutanaafisuun ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddana nin walbaba wixii aad bartay ee Ilaahay kugu og yahay Inaad shirka la timaadid kaa unbaa ku anfacaya. Ilmihii maanta meesha aa keentid berri meeshuu ka yimid buu aadayaa, adiguna tartan unbaad ku gashay, qamaar buu kaa noqonayaa. Marka taana in laga dadaalo waa ka raalli ahaanaysaan. Ujeeddadaydu ma aha inay jiraan, laakiin waa un tawsiyo iyo in laga digtoonaado waxaasoo kale inay dhacaan.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maxkamad ku taalla waddanka Turkiga ayaa waxa ay ku xukuntay xabsitaayin 104 ruux oo lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen afgembigii dhucusoobay ee sanadii 2016-kii lagu qaaday waddankaasi Turkiga. Maxkamadda ayaa la sheegayaa inay sidoo kale 21 qofood markaasi ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah, kuwaasi oo la sheegay inay aflagaadeeyeen madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, halka 31 kalena lagu xukumo 10 sano oo xariga iyo 6 bilood. Waxaana lagu soo waramayaa inay qayb ka ahaayeen kooxo la sheegay inay ka mid tiirsan yihiin argagixisada. In ka badan 240 ayaa waxa oo ahaa dadka shibilka ah ee aan hubaysnayn ayaa lagu dilay 2016-kii bishii Juulaay 15-keedii weerarkii dhicisoobay ee afgembiga ahaa ee kooxaha hubaysan ee militariga u badnaa ay ku qaadeen waddankaasi Turkiga, islamarkaana ay doonayeen inay xukunka kaga tuuraan madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waddanka Suuriyana telefishinka qaranka ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxihii ay la dagaalamayeen muddada dheer ee dhowrka toddobaada ay ka sifeeyeen bariga magaalada Dimashq ee caasimadda waddankaasi Suuriya. Waxaa lagu soo waramayaa in dowladdu ay gebi ahaanba la wareegtay magaalada Dimashq iyo goobo kale ay ku sugnaayeen kooxaha mucaaradka ah. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable-na waa naga intaa. Anigoo Xasan Sheekh Axmed Cabdi ayaa idiin soo gudbinayay. Tan iyo intaan war kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo wacan.